Halkani waa BBC. Waxaan idinkala hadlaynaa mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar iyo internetka oo cinwaankeennu uu yahay bbcsomali.com. Kulan wanaagsan dhammaantiinba. Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Barnaamijka qodobadan idinkugu hayana waxaa ka mid ah xaaladihii u dambeeyey ee dunida iyo cudurkan aafada noqday ee koronaviruska. Muqdisho waxaa sii badanaya dadka cudurkan laga helayo, iyadoo laga dayrinayo adeegga caafimaad ee dalka. Koroonahan adduunka qabsaday siduu u saamayn karaa aroosyadii buuqa badnaa ee Soomaalidu ay dhigan jirtay? Xagga diinta amuurtan maxay ka qabtaa?
Diinta laga maarmaanka keliya waxa weeye waa ninka wax guursanaya ee gabadha ama haweeneyda la guursanayo, weliga guurinaya ee gabadha muxuu ahaay qaraabadeeda ah iyo laba markhaati. Intaa unbaa laazim ah.
Nigeria dad shacaba ayaa kooxo hubaysan ay laayeen. Idaacaddanna waxaa soo saaray Cabdiqaadir Yuusuf Cali iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Aniguna Cabdirasaaq Catoosh baan ahay. Balse marka hore ku soo dhowaada warkii caalamka. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa diyaar la ah.
Mahadsanid, Catoosh. Malaayiin qof reer Indiya ah ayaa maanta loo ogolaanaya inay shaqooyinkooda dib u bilaabaan, xilli dowladda dhexe ee dalkaasi ay soo saartay sharciyo u ogolaanaya dowlad goboleedyada in ay markaa khafiifiyaan xayiraadaha lagu xakameynayo cudur coronavirus. Gobollada qaar dadka beeraleyda ahi iyo shaqaalaha ka shaqeeya beeraha ayaa wixii hadda laga bilaaba waxay dib u bilaabi karaan shaqooyinkooga caadiga, xilli laga cabsi qabo in cunnadu ay gabaabsi noqoto. Waxaa sidoo kale shaqooyinkooda dib u bilaabaya shaqaalaha ka shaqaynaya mashaariicda dowladda. Sicirka saliidda ee dalka Maraykanka ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyey muddo ka badan 20 sano, maadaama cudurka coronavirus uu sababay in dadku aysan u baahan shidaal, waxaana halkii barmiil qiimihiisa uu ka hoos maray $15. Hoos u dhacan ayaa yimid xilli bishan lagu heshiiyey heshiis in aad loo dhimo wax soo saarka saliidda, islamarkaana sicirka saliidda sare loo qaado. Dalka Jarmalka waxaa dib loo furay dukaamada qaar, iyadoo mas-uuliyiinta dalkaasi ay si tartiib tartiiba u qaadayaan tallaabooyinka lagu khafiifinayo xayiraadaha lagu soo rogay dadka si loo xakameeyo faafitaanka cudurka coronavirus. Balse wadamada Spain iyo Faransiiska ayaa haatan khafiifin doonin xayiraadahaasi. Dowladda Iiraan ayaa qaaday xayiraadihii dhanka socdaalka gobolada dhexdooda, xilli waddankaasi uu sii wado dadaalo lagu yaraynayo xayiraadaha lagu xakameynayo faafitaanka cudurka coronavirus. Carwooyinka iyo goobaha kale ee laga dukaamaysto ayay tahay in dib loo furo, balse maqaaxidaha, iskuullada, jaamacadaha iyo masaajidda ayaa sii xirnaan doona. Waxaa dib loo furay xeebaha qaar ee magaalada Sydney ee dalka Australia, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay aada u sii raanaysay tirada dadka uu soo ritay cudurka coronavirus, balse waxay dhibaato dhaqaale ku habsatay shirkadaha duulimaadyada ee Virgin ee dalkaasi Australia. Barasaabka gobolka New York Andrew Cuomo ayaa sheegay in usbuuca dambe uu bilaabayo barnaamij lagu baarayo islamarkaana lagu ogaanayo tirada dadka uu cudurkaasi ku dhacay. Barasaabka waxa uu sheegay in howshaasi laga soo ansixiyey maamulka la socodka cunooyinka iyo dawooyinka dalka. Dhanka kalena, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu isu diyaarinayo in sharciga dhanka wax soo saarka qalabka gaashaandhigga uu adeegsan doono si uu u xoojiyo in goob ciidamada leeyihiin laga sameeyo qalabka caafimaadka. Wararka kale ee caalamkan waxaa ka mid ah booliska dalka Canada ayaa sheegaya in nin hubaysan uu ugu yaraan 16 qof ku dilay dhulka miyiga ee Nova Scotia. Ninkani hubaysan ayaa isna dhintay. Booliska ugu dambeyn, booliska galbeedka dalka Hindiya ayaa xabsiga dhigay in ka badan 100 qof oo degan tuulo ku taal halkaasi, kadib markii looga shakiyey inay dileen laba wadaad oo Hinduu ah iyo darawalkooda. Wararka ayaa sheegaya in dadkani ay ka cariisnaayeen warar la isla dhex marayay oo sheegayay in dad caruurta qafaalanaya iyo weliba kuwa dadka dhacaya ay deegaankaasi soo galeen. Warkii idaacadeena duurmo anaga intaan dib kugu celiyo Catoosh.
Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Hagaag, waxaa sii kordhaya welwelka iyo weliba saamaynta uu keenay xanuunka coronavirus oo dunida ku noqday shayga keliya ee maanta la hadal hayo. Dhimashaduna waa ay sii kordhaysaa. Waxaa sidoo kale uu muran badan ka taagan yahay in la dabciyo tillaabooyinkii looga hortegayey faafitaanka cudurkan coronaviruska. Waddamo dhowr ah ayaana qaaday tillaabooyin lagu khafiifinayo amaradii horay loo soo saaray. Sidoo kale saamaynta dhaqaale ee xanuunkan uu keenay ayaa meelo badan taabtay. Cabdiqaadir Yuusuf Cali ayaa soo koobaya wararkii BBC da amuurtan ay ka qortay.
Cabdirasaaq, jaamacadda South Wales ayaa sheegaysa in ay sameeyeen shaybaar coronaviruska loogu talagalay, kaasi oo awood u leh in muddo 30 daqiiqo gudahood ee natiijada uu ku soo saaro. Shaybaarka ayaan weli qiimeyn saxnimadiisa, balse guddiga wasaaradda caafimaadka ee deegaankaasi ayaa sheegay in lagu kalsoonaan karo shaybaarkaasi. Dhanka kalena, guud ahaan UK waxaa isbitaalada dalkaasi COVID-19 ugu geeriyooday 16,060 qof. Sidoo kalena taasi oo laga soo xigtay ee tirakoobkii ugu dambeeyey. Dhinaca kalena, baaritaanada waxaa la baaray 372,960 qof ee dhammaan UK, waxaana la xaqiijiyey in viruska corona laga helay 120,067 qof. Dhankaasi Maraykankana, Cabdirasaaq, waxaa ka dhacay dibadbaxyo looga soo horjeedo oo dalka dadku ay ku dalbanayeen in barsaabyada ay dib u furaan dhaqaalaha loo xiray cudurka safmarka ee coronavirus awdii. Isu soo baxyo kale ayaa la filayaa inay ka dhacaan gobolada Arizona, Colorado, Montana iyo Washington, kadib markii kuwo kale ay ka dhaceen ilaa lix gobol. Waxaa sii kordhaysa walaaca laga qabo in xadidaadaha la khafiifiyo, walow laga cabsi qabo in halista cudurka COVID-19 ay soo laba kaclayso haddii xilli dhow dib loo furo ee ganacsiyada. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa taageero u muujiyey dadkaasi dibadbaxayay. Mareykanka ayaa udubdhexaad u noqday, Cabdirasaaq, ee dhibaatada COVID-19, oo waxaa dalkaasi laga xaqiijiyey 735,000 oo kiis, halka 40,000 oo qofna ay cudurkaasi u geeriyoodeen. Ugu dambeynna, ee dalkaasi Singaborna waxaa laga helay 1426 kiis oo cusub, taasi oo tiradii ugu badnayd ee ah maalinlaha dalkaasi laga helay. Guud ahaan waxaa coronavirus dalkaasina laga helay 8,000 oo qof, Cabdirasaaq.
Aad baad u mahadsanta, Cabdiqaadir oo toosiila fadhiya ayuu kaasi ahaa. Qodobkaasi karoona iyo welwelka adduunka uu ka muujinayo waxaa fikirkiisa ka soo dhiibtay Bedri Cabdulaahi Ibraahim Boora muujoogaa. Wuxuu yidhi: runtii caabuqa korona waa masiibo caalamka oo dhan farabaas ku haysa, umana muuqato mid ilaa hadda la xakamayn karo. Hase yeeshee waxaa habboon in dhammaan dowladaha caalamku iska kaashadaan sidii daawo loogu heli lahaa cudurkan, inkastoo qadarta Rabbi aan la baajin karin. Bedri, aad baad u mahadsan tahay. Wararkii korona ayaan ku jirnaaye, magaalada Muqdisho tirada dadka xanuunka coronavirus laga helay ayaa sii kordhaysa, iyadoo dadka laga baaray cudurkan isaga ah inay qabaan badankood natiijadu ay sheegayso in laga helay xanuunka. Xaaladda adeegga caafimaadka ee Muqdisho ayaa sidoo kale liidata oo muddoba laga dayrinayay. Ibraahim Maxamed Aadan ayaa wararkaasi la socday, qadkuu ku jiraa. Ibraahim, maxaa u dambeeyey?
Cabdirisaaq, warbixinadii ugu dambeeyey ee 24kii saac ee lasoo dhaafay ee kasoo baxayay hay-adaha caafimaadka ee dalka waxay sheegayaan in ilaa 29 qof cudurka laga helay, taasoo tirada guud ee cudurka ka dhigaysa 164 xaaladood. Tirooyinka ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dhimashada tan iyo markii cudurka looga dhawaaqay Soomaaliya bartamihii bishii Maaj ee ina dhaaftay in ay gaarayso toddoba qof. Dadka bogsaday ayaa lagu sheegay saddex. Waxaa durba walaaca kordhiyey in tirada dadka cudurka laga baaray iyo tirada laga helay ay aada isugu dhowdahay 24kii saac ee mar kastaba la sameeyo. Tusaale ahaan, marka dhowr iyo 30 qof baaritaano laga qaado, waxaa soo baxaysa in 29 qof laga helay cudurkii, taasoo dadka ku keentay in ay walaac muujiyaan. Laakiin saraakiisha caafimaadka oo aan la hadlay waxay sheegeen in tiradaasi aynay muujinaynin tirada dadka uu cudurku ku dhacay. Waxay yidhaahdeen dadka la baaray waa dad markii horeba calaamadaha lagu arkay oo ay dhakhaatiirtu markii horeba soo gudbiyeen, ee ma aha midka sida guud adduunka looga sameeya, dadka intay dariiqyada iyagoo maraya baaritaanka inta laga qaada dabadeedna natiijadu ay soo baxday. Ee dadkani waa dad markii horeba cudurka ay u badnayd inay qabaan oo calaamadihiisii oo dhan lagu arkay, taasina ay keenaysa in tirada dadka baaritaanka laga qaaday iyo dadka positiveka noqday in ay aada isugu dhowaadaan. Waxaa socda dadaallo la doonayo in xaaladda ama adeega caafimaad ee magaalada la wanaajiyo. Sidoo kale, Catoosh, waxaa jira in dad badan oo magaalada degan ay ka cabanayaan xanuuno kala duwan oo ay kugu sheegayaan markaad la hadasho inuu hargab yahay, balse markay astaamihiisa ay ku sheegaan ay ka muuqdaan in astaamihii coronavirus ay halkaasi ka muuqato. Saraakiisha caafimaadka oo aan weydiina arrintaas waxay yidhahdeen laftigeenna waan haynaa warbixinadaas, laakiin dadkii iyagaan imaanaynin xarumihii baaritaanka oo aan adeeg soo doonanaynin, iyagoo ka baqaya in la karantiilo. Marka dabcan walaacaasi aad buu uga jiraa, Catoosh, magaalada.
Aad baad u mahadsan tahay, Ibraahim Maxamed Aadan oo qadka si toosa ugu jira ayuu kaasi ahaa.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag.
Wararkii koroonaha ayaan ku jirnaaye, xanuunkan meelaha uu saamaynta ku keenay waxaa ka mid ah isu imaatinkii dadka. Dalkan Kenya waxa uu ka mid yahay waddamada amarada ku soo rogay inaysan dadka isu iman, gaar ahaan meelaha fagaaraha ah. Aroosyada Soomaalida ayaase loo taagla'yahay. Shalay oo ugu dambaysay xaafad Nairobi ku taalla Soomaali aroos ku qabtay oo goob fagaaro isugu timid ayaa lasoo qabqabtoo la xidhay. Haddaba diiniyan meherka iyo aroosyada ma la dhigan karaa iyadoon la isu imaanin? Sheekh Maxamed Cabdi Cali Nuur Umal ayaa ka warramaya.
Sideedaba horta guurka wuxuu kala leeyahay waxna waa sunno, waxna waa waajib ama waa tiir laga maarmaan ah. Tiirka laga maarmaanka keliya waxa weeye waa ninka wax guursanaya, gabadha ama haweeneyda la guursanayo, weliga guurinaya gabadha muxuu ahaay qaraabadeeda ah iyo laba markhaati. Intaa unbaa laazim ah. Haddii bedelkii weliga nin sheekha ay u yeedhaan oo gabadha uu meheriyana waa okay. Intaa wixii ka siyaadsani sideedaba waa iska sunno, xaflad weyn in la sameeyo, in dadku isugu yimaadaan. Tii marka hadday suuroobi weyday adkaatay, intoodaasay ku gaabsanayaan inta laazimka ah, dad yar oo kooban oo gabadha meherinaya, kadibna gurigooday tegayaan. Intaas wey.
Sheekh, intay socdaan xayiraadaha corona, sidee ayay u dhacayaan aroosyada?
Maadaama xanuunkani la yidhi kulamada iyo isimaadka dadka faraha badan ayuu ku faafayaa, marka la fiiriyo khubarada caafimaadka iyo hay-adaha caafimaadka taladooda inay dadku kala fogaadaan oo aan laisu imaanin. Ciddii ka maarmi weyda inay duruuftan wax guursato waa in ay ilaaliso muxuu ahaay fayadhowrka ama tacaaliimta loogu talagalay is-ilaalinta. Marka shareecaduna alxamdulilah yani ma adkaynayso, bal way fududaynaysaayoo waxaa laga yaabaa dad fara badan oo qarash badan ka bixi jiray oo xaflado waaweyn samayn jiray oo maanta inayba u fududaataba oo guriga ay markaasi ama guriga qaraabada ama guri ka mid ah dadka qaraabada iyo dad gabadha meherinaya, markhaatiyada iyo dad kooban ayaa isugu imaanaya. Kadibna markii meherku dhaco, dadkaa yarkii isu yimid baa wax yar raashin yar loo karinaya, kadibna sidaasay ku aqalgelayaan labadii ruux ee isguursanayay. Wax adagna ma jiro, wax adag ma aha shareecadeeda marka la fiiriyo.
Ka culamo ahaan, maxaad usoo jeedin lahayd dadka weli ka dhaga adeegaya talooyinka caafimaad ee looga hortagaya cudurka coronavirus?
Akhii, marar badan baan dadweynaha u sheegnay in runtii la qaato, ilaahayna la tala saarto, asbaabtana la qaato, la taxadaro, talooyinka caafimaadka iyo hayadaha caafimaadka la qaato, in nadaafada lagu dadaalo, in kala fogaanshaha lagu dadaalo, guryaha la fadhiisto oo muddo kooban weeyaane, muxuu ahay socodka faraha badan, isdhexgalka la yareeyo. Gaar ahaan annaga yani dadkeennan waqtiya dowladaha aan ku hoos noolnahay oo dowlado tabar yar, wax weyn ma qaban karaan haddii xaaladdu sii cuslaato mujtamaca. Marka waxaan leeyahay ha la taxadaro, diinteenna ina amraysa, nabigeena sal alla alay wasalam talooyin badan arrintaa ka bixiyey, qur-aankaa taxadarka ina amraya, inaynu xanuunada asbaabta ay ku faafayaan inaan aada uga taxadarno, waa wax shareecadu ina amartay. Marka waxaan leeyahay tacaaliimta kasoo baxaysa hay-adaha caafimaadka iyo khubarada caafimaadka ha la qaato oo xanuunkan yaan la fududaysanin.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayuu kaasi ahaa. Hagaag, haatanna Nigeria. Madaxweynaha dalka Nigeria Muhammadu Buhari ayaa cambaareeyey weeraro isku xigxigay oo kooxo hubaysan ay ku dileen 47 qof oo shacab ah. Weeraradan ayaa ka dhacay deegaanka uu madaxweyne Buhari ka soo jeedo ee Katsina ee waqooyiga dalkaasi Nigeria maalmihii Sabtidii iyo Axaddii. Isxaaq Khaalid ayaa warkan Abuuja ka soo diray. Waa kan Cabdiraxmaan Xaaji Caddow oo noo akhriya.
Kooxo hubaysan oo watay mootooyin ayaa weerar ku qaaday deegaanada Safana, Dutsinma iyo Danmusa oo ku wada yaala waqooyiga galbeed ee dalka Nigeria. Waxay dableyda weerarka soo qaaday rasaas ooda kaga qaadeen dadkii deegaanadaasi ku noolaa, iyagoo dad badan halkaasi ku dilay, dhammaan guryihii tuulooyinkaasi ku yiilayna dab qabadsiiyey. Madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari oo weerarkaasi cambaariyey ayaa sheegay in ay dembiilayaashu ay ka faa'iidaysanayaan xayiraadda dalka saaran ee ay dowladda soo rogtay si loo xakameeyo faafitaanka cudurka coronavirus. Muwaadiniinta dalka Nigeriyana wuxuu ku booriyey inaysan rajabeela ku abuurin dilalka foosha xun ee dhacaya. Sannadihii ugu dambeeyey gobollada ku yaala waqooyiga galbeed ee dalka Nigeria waxaa si aada u saameeyey weeraro ay dabley hubaysan ku qaadaan dadka deegaanadaasi ku nool iyo dadka safarada ku jira. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay dableydu geystaan afduub, kadibna madax furasho weydiistaan. Weerarkan ugu dambeeyey ee lagu dilay ku dhowaada 50-ka qof waxaa si gaara loola beegsaday gobolka Katsina uu ka soo jeedo madaxweyne Buhari. Weerarkani oo yimid kadib markii uu gobolkaasi uu bilooyin ahaa mid xasiloon. Dalka Nigeria waxaa marar badan ka dhaca weeraro kala duwan oo salka ku haya ururka Boko Haram amaba isku dhacyo beeleed oo inta badan dhex mara beeraleyda iyo xoolodhaqatada dalkaasi ku wada nool oo dhul isku qabsada.
Cadow, aad baad u mahadsan tahay.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Waa hagaag. Wararka ka imanaya magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegaya in baarlamaanka Koonfur Galbeed ay maanta muddo hal sana ah u kordhiyeen muddaxileedka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, taasoo ku eg ilaa sannadka 2024-ka 24-tan idhaahda. Arrinkan ayaa looga gol leeyahay in la iswaafajiyo muddaxileedyada baarlamaanka iyo madaxtooyada. Hagaag, sheeke la yaab leh ayaa Baraaziil ka dhacday. Korona adduunka oo dhan ayaa ka welwelsan, waxaana inta badan waddamadu ay soo rogeen amarro ah in la kala fogaado. Waddamada qaarna bandow bay dalalkooda ku soo rogeen. Balse Baraaziil maxaa ka dhacay? Wasiirka caafimaadka ee Baraaziil shaqadaa laga ceyriyey kadib markii uu jawaab la mid ah kuwa caalamka ay ka bixiyeen fayraska korona ee safmarka ah uu isna dadka u sheegay. Oo maxay ahayd? Luis Henrico Mandetta waa wasiirka caafimaadka Brazil, wuxuu bartiisa ku qoray in warqadda shaqada looga celiyey uu ka helay madaxweyne Bolsonaro aan dhehe, waa madaxweynaha dalka Brazil, oo sheegay, waa siduu madaxweynaha aaminsan yahaye, in cudurka korona uu yahay hergab iska yar. Warbixin bbcsomali.com aan ku qornay yaad faalladan oo dhan ka dhegaysan kartaan. Weliba wuu sii wado wasiirka caafimaadka markii shaqada laga eriyey wuxuu yidhi: "Anigu farriintii aan gudbiyey waxay ahayd inay dadka kala fogaadaan, waana farriimaha caafimaadka hay-adahooda ay bixinayaan." Balse wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalihii ayuu u mahadceliyey markii uu shaqada ka tagay. Hadalka qoraalkan ah ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi inayba jirtay khilaaf isbuucyo qaatay oo u dhexeeyey madaxweynaha iyo wasiirka. Madaxweynaha ayaa wax fududba u arkaa fayraskan, wuxuuna xayeysiiyey dawo aan la ansixinin, halka Mister Mandetta uu si weyn dadka ugu baraarujiyey inay raacaan talooyinka daafaha caalamka oo dhan laga dhaqangeliyey ee ku saabsan cudurkan coronaviruska. Xiisaddan ayaa Axaddii sare u kacday kadib markii wasiirka uu waraysi siiyey telefishin, isagoo dowladda u sheegay in hal cad oo midaysan ay ku hadasho. Waa hagaag, halka weli aad nagala socotaan waa BBC. Barnaamijkeennii duhurnimo ayaan bartanka kaga jirnaa. Anigoo Catoosh ah ayaa idiin daadihaynaya. Haatanna baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasho Siciid Xasan iyo Samiiro Cabdulaahi Jaamac.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Kooshin Diiriye Faarax oo jooga Garowe. Waxa uu baafinayaa Diiriye Faarax Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Diiriye Faarax Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Kooshin Diiriye Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 09076419182.
Duco Daahir Samow oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Fartuun Daahir Samow. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Daahir Samow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Duca Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Muxubo Yaasiin Maxamed oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Safiyo Yaasiin Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Safiyo Yaasiin Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Muxubo Yaasiin Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garoowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 09077682553.
Mayrane Xuseen Xasan oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Maxamed Mayrane Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Mayrane amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mayrane Xuseen Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Masbal Yuusuf Shaaciye oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Saytuun Cali Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Saytuun Cali Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Masbal Yuusuf Shaaciye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 09077724221.
Kediye Jaamac Diiriye oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Jaamac Diiriye Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Jaamac Diiriye amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Kediye Jaamac Diiriye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cabdirasaaq Daahir Mataan oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Faadumo Cali Maxamuud. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Cali Maxamuud amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Cabdirasaaq Daahir Mataan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 09076899252.
Nasro Diini Cali oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Faadumo Cali Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Cali Cabdi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nasro Diini Cali, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Suuban Yoonis Samatar oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Caasho Yoonis Samatar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Caasho Yoonis Samatar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Suuban Yoonis Samatar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 09077767552.
Fahad Siciid Maxamed oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Cadey Maxamed Caraale. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 1990-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Cadey Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Fahad Siciid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Kowsar Salaad Saalax oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Xaawo Salaad Saalax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Salaad Saalax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Kowsar Salaad Saalax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 09077575552.
Ducaale Muuse Xuseen oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Cadaani Muuse Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cadaani Muuse amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ducaale Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Nuunaay Macalin Aadan oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Mukhtaar Macalin Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mukhtaar Macalin Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nuunaay Macalin Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 0907658199.
Xaawo Cali Muuse oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Falis Cali Muuse. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Mombaasa 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Falis Cali Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xaawo Cali Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Haweeye Macalin Isaaq oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Maxamed Macalin Isaaq. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Macalin Isaaq amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Haweeye Macalin Isaaq, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 090735206 0.
Maxbuub Macalin Isaaq oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Madiino Aadan Yarow. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Madiine Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxbuub Macalin, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Ciise Maxamuud Ciise oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Jamaal Maxamuud Ciise. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Jamaal Maxamuud Ciise amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Ciise Maxamuud Ciise, iyadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 0907723925.
Saleebaan Cali Xuseen oo jooga Garowe waxa uu baafinaya Maxamed Cali Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cali Xuseen amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Saleebaan Cali Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cawil Diiriye Muuse oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Cabdinuur Diiriye Muuse. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdinuur Diiriye Muuse amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cawil Diiriye Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Khaalid Cabdisalaam Muuse oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Idil Cabdulaahi Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Idil Cabdilaahi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khaalid Cabdisalaam, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Salaad Maxamuud Salaad oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Xaawo Cabdirasaaq Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Cabdirasaaq Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Salaad Maxamuud Salaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Faadumo Maxamed Axmed oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Zakariya Maxamed Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Zakariya amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Maxamed Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Maadey Bare Yuusuf oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Macaane Bare Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Macaane Bare Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Maadey Bare Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 0907648099.
Samsam Axmed Cabdulqaadir oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Samiire Axmed Cabdiqaadir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya. Haddaba haddii ayna maqlayso Samiire Axmed Cabdiqaadir amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Zamzam Axmed Cabdulqaadir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Saytuun Macalin Ibraahim oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Macalin Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Macalin Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Saytuun Macalin Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Geney Saalax Cumar oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Sacdiye Saalax Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Ingiriiska 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sacdiye Saalax amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Geney Saalax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Garowe.
Saynab Cabdinuur Mire oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Cabdinuur Mire Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Ingiriiska sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdinuur Mire Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Seynab Cabdinuur Mire, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 0906183946.
Canshuur Cumar Dhiblaawe oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Xaawo Cumar Dhiblaawe. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Cumar Dhiblaawe amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Canshuur Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Xadiye Yuusuf Muuse oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Saynab Warsame Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Canab Warsame Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xadiye Yuusuf Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Baafinta ugu dambeysana waxay naga soo gaartay Ugbaad Cali Maxamuud oo joogta Garowe waxay baafinaysaa Shamse Cali Maxamuud. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shamse Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ugbaad Cali, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Aad bay u mahadsan yihiin asxaabteennii baafinta. Idaacaddiina intaasaan ku soo khatimayaa. Galabta inoo ballan ah, hadduu Allaha awoodda la ogolaado, 5ta Afrikada Bari marka ay tahay. Inta ka horraysa waa anigoo Catoosha iyo labada barnaamij soo saaray, Cabdiraxmaan Xaaji Cadow iyo Cabdiqaadir Yuusuf Cali Caaqilka, oo idin leh nabadgelyo.